Okay. Laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNS ma wii karo. Marka aan idiin keeno simpleka DNAdiisa aan idiin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii samey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, annaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno, aan samaynaya ka laba labaynba, aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNS lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo caddaanka, dadka caddaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mogta yah. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, waxa la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhaadhacsiin doonta, ka dhaadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA-da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxba ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight, cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa, waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Welibana majority gabadha aqbal sii doonta ninka. Halkaas iga qor maanta, hala duubo codkii. Gabadhaad soo fariista bul waxay doontaa ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo, waa ogaa doontaan hadalkayga, ogaada. Aniga waa tacticaas waa aqaanaa meesha loo soo maro. Ha. Baashu waxay tigi doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuhuna waa taqaanaa, weliba naag caddaan haddii ay ku tiraahdo waxa waa iyaga waa straight forward, waxay ku leeyihin, "What for what reason aa u baqay haddana ahayn samay ha do it." Marka annagaa qorshooyinkaas keenayno insha Allah. Mana aha inaan annaga isagaan xumaan uma qabno, gabadhu qabana xumaan uma qabno. Qabiilnimada dee ani marka horena ma aaminsanin Majeerteen inuu yahay, haddana shakhsiyan ma aaminsanin, weligeyna ma aamin, dadka u sheegi jiray, weligey ma aaminsanin inuu yahay isaga yahay. Ani waa aqaanaa, dhegahanaan aqaanaa, sankaan saasaan aqaanaa, oo noocaas isteelkaas kale, dhiiggaanaan aqaanaa, dabeecaddanaan aqaanaa. Anu nin oo socialista qabiil Soomaaliyeed u kala yaqaanaan ahay. Marnaba aniga steel ma ku arag, steel oo ku saabsan ma arag. Steelkaas ma arag. Marka aydan ku rajaynaya maamada maanta gabadha adhiig ku karaalaya soo maa?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigga ku karay dabcan oo marka isbitaal aa loola cararay maamada waaye.
Maamada wada imaada marka.
Ya.
Brito finalka ayadana aan ka qaadno oraahda, aan la sheekaysana brito. Isagoo xalay wuxuu yidhi ii keen ilow ilow ma u tagnaa?
Asaga?
Ha.
Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Maya, horta sug, dadka inaan qolkiisa geyno maamada ama caaya.
Inaa Ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay. Maamadana waxaan ku wargeliyey inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Okay, qosolka hal mar aragtida dadweynaha, qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay. In loo tago oo qosolka waxaa weeye loo tago oo qolkaas la geeyo waa okay. Haye.
Ma Daahir, oo muhiimadda waa wiilkii hooyadiis inay is helaan.
Ha, ani waxaan qabaa, hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago, sababtoo
Wax dhibay leedahay male, wax dhibay leedahay male.
Aniga wax dhiba kuma qabo in loo tago oo loo fadhiisto oo wixii dee hooyo la qanciyo, intaasuu Ilaahay qalbigiisa burcato.
Isaga saa marmarsiyo ka dhiganaayo, qolkaaga ma imaanayo, waxaasiyo isagaa loo tagaa, dhib male.
Jaanis dhaha bixinin, jaanis ayaan la bixinin.
Gabadhan wariye miyaa, Daahiro?
Maya, ma aqaan.
Professor see waraysiga u bixinayso wariye maa taabaa?
Daahir Hana soo qabo, wuu diidan yahay. Hana soo qabo hal mar, hana soo qabo dhowsa.
Ayo, waa kana, waa had soo qabo haddeertana aan ka tirtirkay.
Amba guestigaa tirtir waya, maxay tahay laakiin ha?
Waa u jira, waa u jira.
Dadkan waalida dhaqato waa.
Daahir, waa mahadsan tahay go-aankaa soo jeedisay. Aniga waa gadaashaadan taaganahay. Farxiya, adna aadaa u mahadsantay inaa caawa noo timaado. Thank you very much. Soomaali waxay dhihi 500 aa lasoo siiyey, waa fuusta. Hayehe, hadda qofkii nool soo halkaa ma soo fariisanin.
500 maxay? 500 AJ lagu bixina, muxuu sababta maxay muxuu
Waaba la yaaban yahay. Maamadana lacag uma baahno. Wasiiray la dhalatay, madaxay la dhalatay, dulmiga ma fiicno. Farxiya, aadan kaaga max. Daahir Calasow, gabadhan waa wariye, ogaaw yaa.
Wariye miyaa?
Iswareysto ha, wariye caan ah weliba waa well respected woman. Si fiican wareysto.
Markaasaa wallahi inaana khaldaneen. Gabadha siday u hadlayso si professional waaye.
Wariye waa gabadhan wareyso.
Idaacadee?
Ani hadda warbaahin kama shaqeeyo, laakiin waan ka shaqeyn jiray, wariye horaan ahaa.
Idaacadee ka shaqeyn jirta?
Waxaan kasoo shaqeeyey Shabeelle Radio, waxaan kasoo shaqeeyey Hornafrik and Capital Voice, waxaan kasoo shaqeeyey Goobjoog Media oo aan u ahaa marketing department. Haddana waxaan ahay advocacy female journalists. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax ka ahay organization la yiraahdo Somali Women Journalists oo tababaro u qabano gabdhaha saxafiyiinta iyo advocacy aan u sameeyo.
Oo maalin soo saaraya war saxaafadeedka oo ka hadlaya Facebookyada waxaas, oo gabadha kaleento oo ka shaqeysa Goobjoog ay markasta ay uga qayb gashay meelaha, waa arkay, waa association, waa arkay oo dumarka association fiican waay.
Marka wacyigelintaasaan hadda wadnaa.
Ah, maya, qof fiican hata, qof fiican. Haddaa Xasan Muuse Sabri mis taqaanin?
Ah.
Xasan ku soo qabana. Haddaa Shabeel ka shaqeynaysa, Shabeelle Marko iyo Shabeelle Xamar baa ka shaqeynaya, madaxan ka ahay.
2 wiig ka hor xitaa Maxamed Bashiir aan kuu soo diray programkan, maalin hadda ka hor fiidiyoyada lagu soo diray maamada.
Maxamed Bashiir waa isoo sheegay, laakiin way wiil Maxamed Bashiir maamada Nairobi joogtaa mogta. Hala soo qabto Xasan Muuse Sabri, soo dira wax. Waa kana Xasan. Maalin ma ogeyna wariyada.
Waa ku salaama Daahir iyo Farxiyo iyo dhammaan asxaabta dhan, waa idin salaamay.
Farxiyo mis taqaanin?
Farxiyo si fiican, Farxiyo Khayre si fiican, aad iyo aad. Farxiyo waa ku salaamay. Xasan Muuse wax kula hadlaya.
Waa dhahay ilmihii raawey waaga Shabeelle markaan ka tagay kadib ka shaqeysa miya?
Waa asxaabtii Horn Afrika markaan anaga aan markaan soo qaxnay.
Aniga Shabeelle markaan furay Ee Maxamed Abiin Abuukar oo marka.